Laba gabar oo muslimiin ah ayaa sabab u noqday inaan kusoo biiray diinta Islaamka. Waxay tuseen wax gebi ahaanba ka duwan wixii aan kusoo barbaaray oo ahaa in si xun loo sumcad dilo guud ahaan Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin hayaa qiso sidoo kusoo islaamay Colby, mid ka mid ah dhalinyaradii Mareykanka iyagu diinteena Islaamka kusoo biiray. Wadadii cajiibka ah oo uu ku qaaday oo ku aadan soo islaamistiisa ayaan idiin soo gubi doonaa. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanay inaad ka mid noqoto saaxiibada kanaalkan ku xiran, subscribe inoo saarto, muuqaalka noo laagarayso, si lamid a fikradaada ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. Adaa umahadsantahan. Gudagalno qisadeennan. Magaciigu waa Colby, waxaan kasoo jeedaa dalka Mareykanka. Waxaan kusoo barbaaray fikradda reer galbeedka, halkaas oo nolosha markaasi nalagu baro in aan raacno lacag, darajo iyo raaxo. Inkastoo aan helay waxyaabo fara badan oo ay dadku markaasi ku riyoon jireen, had iyo jeer qalbigaygu mar walba wuxuu markaasi dareemayay in ay wax ka maqan yihiin, taa oo ah in aan raadinaya xaqiiq dhab ah. Waxaan raadinaya ujeedo, waxaan raadinaya run, ilaa maalin uu Allo markaasi ugu hanuuniyey inaan ogaado wuxuu yahay Islaamka. Diintan horay uma fahamsaneen, waxay ahayd diin aan horay u fahmi waayey, balse markii aan bilaabay in aan baaro aan ogaaday inay tahay runta nolosheeda oo dhan aan raadinayay. Markii aan ahaa 18 sano jir, Alle wuxuu siiyey fursado dhaqaale oo aada u waaweyn iyo nolol markaasi muuqato oo heer sare ah markii laga hadlo gudaha Amerika. Waxaa maskaxdeyda lagu shubay lacag, hanti iyo si lamida guul u muuqato wax aan caadi ahayn. Waxaa lagu dhahay taasi waa farxadda nolosha ee dhabta ah ee adduunkan. Waxaan ka shaqayn jiray dhismaha, laakiin waxaan raadinayay fursad cusub. Waxaan arkay xayeysiin shaqo oo ku saabsan iibka tiknolojiyadda, sida horumarinta iibka iyo horumarinta ganacsiga. Waan codsaday, waxaan galay waraysi, waa li aqbala, ayuu leeyahay. Markii aan ku biiray shir online ah, waxaan arkay dad da-doodu 40 sano ah oo si xun ii fiirinaya. Waxay leeyihiin, "Muxuu halkan ka qabanayaa wiilkan yar?" Shaqadeydii waxay siisay fursad weyn oo aada u wanaagsanna. Waxaan awooday in aan markaasi ka guuro gurigii aan kusoo koray, weliba aan ku dhashay waalidkayga, oo aan dego guri keligay ah weliba magaalada. Dadku waxay ahaayeen dad si qaasa iigu soo jeeda. Markii aan hantidii haystay, waxay lahaayeen, "Noloshan ayaad gaartay, waa inaad mar walba ku faraxsanaataa." Laakiin qalbigayga marnaba maanu isbedelin. Habeen iyo maalinba waxaan markaa ka fikirayay waxa nolosha ay tahay. Habeen anigoo sariirta jiifa ayaan isweydiiyey, tani ma tahay dhammaan nolosha dhabta ah? Ma inaad had iyo jeer wax cuun daba orotaya? Waa inay jiraan wax ka bedelan sidan. Qiyaastii 6 bilood kadib, Alle wax walba waa uga qaaday, shaqadii, gaarigii iyo weliba wax walba waan haystay. Dadkii hore ii oran jiray, "Waad faraxsan tahay, nolol saraad ku jirtaa," hadda waxay leeyihiin, "Xaqiiqadii waa murugsan tahay, waana wax adigu sababteeda aad leedahay." Anigu waxaan dareemay isla sidaasi iyo fikirkooda. Markaas ayaan ogaaday in noloshu ay leedahay micno ka weyn waxyaabaha maadiga ah. Markii aan shaqadeydii waayey, waxaan helay waqti badan, kelinimo iyo si lamida fikir badan. Waxaan galay bog la yidhaahdo Omegle, halkaas oo aan kula kulmay, ayuu leeyahay, laba gabar oo muslimiin ah. Waxaan la hadlay laba gabdhood oo muslimiin ah, su-aalo badan ayaan weydiiyey, iyaguna si cad oo degan ayay iiga jawaabeen. Waxay ii sharaxeen Islaamku si uusan weligay qof kale iigu sharxin. Markaas ayaan fahma, ayuu leeyahay, in diintani si ulakac ah loo shaydaaneeyey, runteediina la qariyey. Reer galbeedka ayaana sababtaasi lahaa, ayuu taagan yahay ninkani Kolba. Waxaan idhi, haddii uu Ilaah jiro, maxay dunidani ugu buuxaan dhibaatooyin iyo xanuun fara badan? Waxay ii sheegeen in nolosha ay tahay imtixaan, in dhibaatooyinka aysan micnaheedu ahayn in Ilaah naga tegay, balse ay tahay waddo lagu kala saaro xaqa iyo samirka. Markaas ayaan dareemay, ayuu leeyahay, in jawaabtanu ay tahay mid qalbigayga si sax u taabatay. Waxaan weydiiyey, maxay ujeedadu dhabtu ee nolosha ay tahay? Waxay igu yidhaahdeen in aan Alla caabudno oo nolosha aan u aragno safar gaaban oo keliya, halka nolosha dhabta ah ay tahay mid aakhiro jirta. Markaas ayaan dareemay farxad, sababtoo ah lacag iyo guul midna laguma farxo. Su-aal kale ayaa keenay, maxaa Islaamka loogu cabsadaa? Dadku waxay leeyihiin Islaamku waa khatar. Haddana gabdhihii labada ahaa waxay iigu jawaabeen, Islaamku ma aha waxa ay warbaahintu ka sheegto, balse waa diin cadaalad, naxariis badan, xeer u yaala bini aadamka oo dhan. Waxa xun.
Waa ficilada dadka qaarkood ay sameynayaan ee ma aha diinta Islaamka. Haddana waxaan idhi, haddii aan Muslim noqdo, maxaan luminayaa? Waxay ugu yidhaahdeen, ma luminaysid naftaada, waxaad helaysaa naftaada oo dhab ah adigoo dib u dhalatay. Ereyadaasi ayaa qalbigayga toos u galay. Halkaas ayaana ku ogaaday waxa aan nolosha oo dhan raadinayay in diinta Islaamka laga helayo. Waxay tuseen gabdhahaasi dhaqanka Islaamka oo ka duwan kii warbaahinta reer galbeedka ay ku sheegi jirtay. Waxaan dareemay iftiin qalbigayga galay. 6 bilood kadib, ayuu leeyahay Colby, waxaan aaday masaajid, waxaana ku arkaya saddex nin oo Muslimiin ah. Waxaana weydiiyey su-aalo kala duwan. Horey laba gabdhood ayaan su-aalo u weydiiyey, kadibna saddex nin oo Muslimiin ayaan arkay, waxaana weydiiyey su-aalo kala duwan. Waxaan idhi, maxay tahay sababta noloshu ay u noqotay mid aan dhammaystirnayn? Tusaale ahaan, anigu waxaan haystay shaqo wanaagsan, waan guulaystay, laakiin markii dambe waa guuldaraystay. Waxay igu jawaabeen, noloshu waa imtixaan, waxa keliya ee dhabtahi waa xiriirka Ilaah, guusha dunidu waa keliya mid ku meel gaar ah. Markaas waxaan dareemay jawaab weyn oo qalbigayga taabatay. Haddana waxaan weydiiyey, sidee ayaan ku ogaan karaa in diinta aan raacayo inay tahay dariiqii saxda iyo diintii dhabtaheed? Waxay ii sheegeen, markii aad ka jawaabto su-aalaha qalbigaaga ku jiro oo aad raacdo oo aad akhriso Qur-aanka Kariimka iyo sunnada, waxaad heli doontaa hanuun, waxaad dareemi doontaa farxad iyo xasilooni. Markii aan maqlay jawaabtaasi, xaqiiq aniga dham jiriraaca ayaa iga kacday, waana degay. Sidoo kale waxaan weydiiyey, sidee baan ula qabsan karayaa dadka Muslimkaan ahayn marba haddii aan Islaamka noqonayo? Waxay igu jawaabeen, xiriirkaaga saaxiibtinimada, kan qoyska waa ku muhiim mar walba, laakiin hanuunka naftaada iyaduna waa muhiim. Samar iyo dulqaad ayaa kaa caawin doonaa. Markaas ayaan ogaaday in go-aanka aan qaadanayo inuu yahay mid dhab ah. Kadib waxaan go-aansaday inaan qaato shahaadada oo aan kusoo biiray diinta Islaamka. Qalbigeyga ayaa degay, farxad weyn ayaan dareemay. Subxaan Allah, hadda ayaan bilaabay safarka Islaamka, waana inaan xumaanta dhan iska ilaaliyaa, ayaan idhi. Waxaan ogaaday haddii aan dukanayo shanta salaadood, haddana marka aan baxo aan sigaar cabayo, si lamida aan daawanayo filmaanta anshax xum ama aan dhageysanayo muusig, dhammaanba waxyaabahaasi in si weyn ay u saameynayaan diinteeda ayaan ogaaday. Sidoo kale markii aan Muslimka noqday, waxaan sameeyey qaladkii ugu weynaa. Dad badan ayaa sidoo kale sameeya marka ay Islaam noqdaan, ayuu leeyahay. Waxaan jira, ayuu yidhi, xiriirkii aan la lahaa qof walba, saaxiibaday, dadkii aan la soo koray, xitaa qoyskaygii, dhammaan waan ka fogaaday. Hadda waan ka shalaanaya. Ma aha inaan ka shalaanayo inaan kusoo biiray diinta Islaamkee, balse waxaan ka shalaynayaa qaabkii aan ula falgalay dadkayga. Aad ayaan uga xumahay. Waxay ahayd in dadkayga aan tuso wanaag, inaan usoo jiido diinta Islaamka, in aan jeclaysiiyo Islaamka, laakiin waxay dhibayay dhammaan su-aalahooda oon arkayay wax aada u xun. Hooyaday waxay tiri, waxaan jeclaan lahaa inaad diin kale ku biirto intii aad noqon lahayd Muslim. Walaalkay wuxuu u malaynayey inaan argagixiso noqday. Hadalladaasi ayaana kaga jawaabay xanaaqa. Taasina waa waxa maanta aan ka qoomameynayo iyo sababta dhabta aan familkayga ugu dheeraaday. Ka hor Islaamka wax walba waxaan u samayn jiray nafteeda, ayuu leeyahay. Xitaa samafalka waxaan u sameynayay qaab sumcad raadis ah, laakiin hadda waxaan fahmay sababta dhabta ah ee nolosha iyo qiimaha ay leedahay sadaqada. Wax kasta oo xumaan ah oo ay reer galbeedku ku sheegayaan Islaamka, dhab ahaantii waa waxyaabaha hadda ka socda isla reer galbeedka laftirkooda, ayuu leeyahay. Waana wax beena oo aan raad toona lahayn. Islaamku ma aha wax xun, waa diin wanaagsan, waa dad qiimo badan kuwa ku dhaqma. Waxaan noqday qof degan, nabad dareema, maxaa yeelay waxaan ogahay waxa aan sameynayo in dadkay anfici karaan, islamarkaana Alle uu raali markaasi ka noqonayo. Islaamku ma aha wax kaa xadidaya nolosha ee waa furaha guusha adduun iyo aakhiraba. Haddii aad Alle aaminto, walwalka waa uu kaa saarayaa. Qofka Muslimka ah wuxuu had iyo jeer jecel yahay walaalka kale ee Muslimka ee diinta Islaamka kusoo biiray. Taas waa mid qaas ah oo aniga igu dhiirigelisay inaan Islaamka noqdo. Islaamku waa diinta xaqa ah. Qof walba waxaan leeyahay, marka hore ku dadaal in qalbigaaga aada wanaajiso, islamarkaana aad sidoo kale qalbigaaga u furto diinta Islaamka oo aad baarta diintani. Runta ayaad ogaan doontaa. Xaqiiqdii Islaamka iyo gebi ahaanba dadka Muslimiinta ah waa dad wanaagsan, waa diin jirta, Waa dad qalbigaaga taabanaya, waana dad runta kuu sheegaya, ku soo dhaweynaya, ku garab istaagaya. Qiimaha diintan ee leedahay waxaad ogaan doontaa oo keliya markii aad kusoo biirto. Reer galbeedku waxay Islaamka ka sheegayaan ma aha wax xaqiiq ah, taas aniga ayaa kuu xaqiijinaya. Fadlan, fursad ayaad haysataa, weli baar diintan oo isku day in aad diinta Islaamka kusoo biirto inta aadan dhiman oo aadan geeriyoon, ayuu leeyahay Kolbe. Aad u mahadsan tahay. Haddii aantaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya in muuqaalkan noo laagarayso, saaxiibadaada la wadaagto, fikirkaaga ka dhiibato, sidoo kale channelkan subscribe noo saarto. Aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.